Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Mar kale iyo muuqaal cusub, naaxi naftaada isnafaqee ee ka shidantaa, ma fahanteen? Gabdhihii iga sugaayeen cuntooyinka lagu cayilo. Maanta waxaa noo wadaa labaniyad oo maxaan ku irahdaa kastar la'aan ma fahanteen? Waana labaniyad isku dheelitiran, maasha Allah, nafaqaysan, laga sheekeyni karin. Galab walba haddii adiga aada cuntid ood rabtid inaad ku cayishid mise xaajiga aad rabtid inaad ku nafaqaysid, waad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad aroostaan aaday ku anfacaysaa. Daawasho wanaagsan. Halka waxaa ku haysanaa ukun, 4 xabo ukun eh. Waxaa rabaa inaan ka isticmaalo qaybta jaalaha ah. Haddii oo maxaan ku irahdaa ukunta ay ku dhibayso ama xasaasiya aad ku qabtid, kastarkaaga iska samaysa insha Allah. Ukunta qaybta yellowga ah ayaan kasoo saarayaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa 4 qaado oo sokor ah iyo 4 bakeeri oo caano ah. Ukunta qaybta cadaanka waan ka reebay, saa ujeedaanba. Qaybta jaalaha eh waxaan ku darayaa marka u hore 2 qaado, kadibna waan soo qasaynaa insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 3 maalmood muuqaal idinma soo dhigin, ka raali noqda, waa iska yar mashquulay. Markaan sidaan u qaso kadib waxaan ku darayaa 2 qaado kaleeto oo sokor ah. Sokorta adaa ku yareyn karo, adaana ka badsan karo haddii aadan rabin macaanka badan, laakiin 4 qaado oo sokor ah iyo 4 galaas oo caano ah. Xad dhaaf ma ahan macaankaas, waa iska caadi. Labaniyad isku dheelitiran waaye, laga sheekeyni karin, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan. Xitaa markay ku bislaato ay diyaar noqoto oo la cunaayo, ukun xitaa in lagu daro looma malaynaayo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo heelka shiidan, heel shiidan ama vanilla ku dari kartaa, caraf uu noqonayaa maasha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Farxi, adi xaaji lema wax u karisaa?" Muuqaalada aan soo dhigo, 5 muuqaal, 6 muuqaal markaan soo dhigaa, laga yaabaa hal muuqaal oo xaajiga inaan kusoo dhex daro. Kii gabdhaha qaar ay fiirsadaan, ay ilaalsadaan, ma fahanteen? Kan caruurta, kan hooyooyinka, kan familka kama hadashaan, laakiin kan xaajiga markaan soo dhaho qayla afka furataan, xaaji lema la nafaqeynaa. Waa iska caadi xaaji hadii la nafaqeeyo. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo waranke ah, saa ujeedaanba. Markaan isku qasay ukuntii iyo sokortii, waxaan ku daray wax yaroo caano ah. Kadib waxaan ku daray 2 qaado oo waranke ah. Intaana si fiican usoo qasaya. Caanahana waa 4 bakeeri. Caanaha aan soo qasayn waa caano booraha, saas ula socda insha Allah. Xaajiga waa boqorka guriga, ma fahanteen? Ilaaha boqor ah. Saas darteeda caruurtaas sidaa u ilaalinaysid aa loo ilaaliyaa, ma fahanteen? Si gooni waa in loo nafaqeeyo, saas ula socda insha Allah. Gabdhaha iga soo dalbadaan aroos ee mar walbo cuntooyinka, laakiin waxaad ujeedid mararka qaar waxaan soo geliyaa cuntada caruurta, cuntooyinka familka, marmar leen soo geliyaa cuntooyinka maxaan ku irahdaa xaajiga. Insha Allah waana soo badin doonaa, gabdhihii iga sugaayeen, saas ula socda. Kadib waxaan soo qaatay digsigii, waxaan ku gediyey caanihii iyo ukuntii iyo sokortii iyo heelkii aan isku qasay iyo warangadii. Warangada haddii aadan garanaynin, waa midda xalwada laga sameysto insha Allah, saas ula socda. Haddii aad heli karin, bedelkeeda waxaad isticmaali kartaa 2 qaado oo labaniyad ah. Dabkaan saarayaa, 12 daqiiqo ayay ku karaysaa. Markaad dabka saaraysid ilaa aad ka dejinaysid waa 12 daqiiqo, saas ula soco. Waad walaaqaysaa ilaa maxaan ku irahdaa ay soo burto. Haddii aad ka joojisid walaaqa, way kaa fariisanaysaa, hoosay fariisanaysaa. Waa ujeedaa hadda waa diyaar maasha Allah. Inay aad kaaga fariisato lama rabo. 12 daqiiqo diyaar waaye. Hadda waa ka dejinayaa. Waxaan soo diyaarsaday galaasyaha, saa ujeedaanba. Galaasyada iyadoo kulul la rabo inaad ku shubtid. Haddii kaa qabowdo hadhow way kaa kala gogo'aysaa, macnaha wax iswata ma noqonayso. Waxaa fiican ayadoo kulul inaad galaasyadii aad ku diyaarisid, ama baaquligii, baaquliyo yaryar oo dhalaa jiro oo sad ah oo iswato, carwooyinka iyo meelahaasa laga helaa. Mar walba aad sameynaysid labaniyada ama shurbadda, waxyaabahaasa baaquliyadaasa loo isticmaala, ma fahanteen? Haddii micnaha galaasyadan aa heli karin. Labaniyadeeni maasha Allah ugu dambeyntii waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Markaa shubaysid waxaa la rabaa inay sidaa u shubmato, aadna jilic ay ahaanin. Hadda waan dhigaynaa insha Allah, markuu qabow noqday ayaan kusoo laaban doonaa. Qabow ayuu noqday. Waxaan rabaa fruutadan inaan ku habeeyo, raspberry iyo blueberry. Adii fruutada aa heli kartaa, maxaan ku irahdaa, aad dul saaran kartaa cambaha, mooska.
Afkaadhada wax uu diidaya malahan, furuuto walba aad soo jarjaranaysaa, kadibna waa dul saaranaysaa. Maasha Allah, aaday ku anfacaysaa. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen insha Allah. Muuqaalka ha iloobin inaad like saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Labaniyad laga sheekeyni karin, isku dheelitiran, nafaqaysan. Galab walba waxaan ku dhahay casriyo mise qadada kadib haddii aad cuntid, yaa aad iska dareemaysid sida kaa muuqanayso. Caruurta aad iyo aad ay u jecel yihiin. Hadduu appetite ka xiran yahay, waxba cuneynin, casriyada u samee, maasha Allah, aad ay uga helayaan caruurta, familka oo dhan. Adiga haddii aad caato tahay, qofka rabo inuu iscayiliyo. Midaada kale, cayilka xad dhaafka ma fiicno. Haddii aad iscayilinaysid, daawooyinka lagu cayilila iska ilaali, cuntooyinka lagu cayilaa, ma fahanteen? Cuntooyinka cuni kartaa, jimicsiyana sameey. Intaad cuntid ha iska seexanin. Haddii aad cuntida iska seexatid, caafimaad ahaan xitaa uma fiicno. Waxaa fiican kastoo inaad jimicsiyo mise aalamiinta yar aad sameysid. Xitaa hawsha guriga aad qabatid aa kugu filan jimicsi ama aalamiinto kugu filan. Ugu dambeyntii waad ujeedaan, maasha Allah, sida ay kusoo baxday anigoo wax firinjeer ay gelinin. Firinjeerkana haddii ay haysanin qasab ma ahan, banaankaad dhigaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inuu qabow noqdo oo keliya. Haddii aad firinjeer haysatidna, waxaad gelinaysaa qaybta hoose oo qudaarta lagu keydiyo ayaad gelinaysaa ugu yaraan hal saac. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu idin cajab geliyey. Please like and share, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Dalabaadkiina nama iloobin, insha Allah waa idin soo dadaal.